Mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka waxbarashada, maamulka jaamacadda, waalidiinta ardayda qalin bedeshay iyo asxaabta ardayda qalin jebisay ayaa buuxdhaafiyey jaamacadda BSU oo maanta ahayd goob damaashaad. Madaxweynaha jaamacadda BSU Maxamuud Sheekh Xaamud wuxuu sheegay in 278 arday ee maanta qalin jebisay ay 120 ka mid ah shaqeeyaan, isaga oo sidoo kalena dul istaagay arday maanta qalin jebiyey oo hay-ado shisheeye lacag ka bixin jireen, laakiin markii ay jarteen jaamacaddu buuxisay booskii.
Hambalyeynayaa waxaa jiday ardada sharciga dhigata lowga qayb ka mida UNDP baa ka bixin jiday. Sanadkii tegay way joojiyeen, waxay yidhahdeen lacagtii waa naga go'day. Marka ardadii aan heli karin oo lagu tilmaami jiray ardada dadka laga tira badan yahay ama dadka aan inay iskuullada aadaan iyo jaamacadaha aan ku fiicnayn, 10 ka mid ah jaamacaddaa ka bixisay, waxayna ku jira.